الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Doctor Cabdi Xakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, guddoomiye ku-xigeen Mahad Xasan Cusmaan, dhammaan xubnaha baarlamaanka, guddiyada gebi ahaantood, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowladda Hirshabeelle iyo guddiga khilaafaadka, kulligiin, iyo ciidamada amniga iyo ummadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, derajo kasta ha lahaadaan, dalka gudihiisa jooga, dibadda jiro, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aniga wax warkaygu ma badnaa doono. Wax aan soo qabtay ma aqaan, ma ii miisaan, sanduuqa dhaladahaan ka arki doonaa. Waxaan qaban doonana ma ogi, qaayiban ka ah. Ayagana wuxuu Ilaahay ugu aadiyo ayay noqon doonaan. Taasna meeshaasaan u gudbay. Waxaan idinka codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha, haddii awal aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsatee iga reeba. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Sheekh Axmed ayaan u mahad celihaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, madaxda dhan kulligoo dhan waa u mahad celihaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.